طيب، اليوم حنتكلم عن حالات المواد.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaybaha ay walaxdu u kala baxdo. Walaxdu waxay u kala baxdaa saddex: adka, dareere iyo hawo. Dareeruhu wuxuu adka isku beddelaa marka la qaboojiyo. Dareeruhuna wuxuu hawo isku beddelaa marka la kulayliyo.
بالتسخين.
Macalin, maxaad doonaysaa? Muxuu beedku u noqday markuu biyaha kulul ku dhex jiro adke, markuu tallaagada ku jirana dareere?
لما يكون في الثلاجة يكون سائل.
Aduu maxaad ka doonaysaa beedka? Beedku waa sidaa. Aduu waxbarashadaada iyo imtixaanaadkaaga ku ekow. Laguma soo dirin inaad beed iyo quraacdii aad ku soo quraacatid ka sheekaysid. Waa maxay waxani? Inagu soo celiya cashirkeenna.
قلنا حالات المواد.
Waa maxay dembiguu sameeyey markuu doono inuu wax ogaado? Waa maxay ceebta ku jirtaa inuu weydiiyo wuxuu jaahilku yahay? Hadday sii socoto diidmadu in badan, wuxuu joojin doonaa su'aasha, hurdo dheerna wuu geli doonaa. Su'aashu waxay tahay mid aasaasi u ah abuuritaanka qofka, taasoo ku dhex abuuran maskaxda qofka. Eeg siduu ilmaha yar u kala saarayo wuxuu ku ciyaarayo qayb qayb, kadibna uu iskugu dayayo inuu dib iskugu soo celiyo siyaabo kala duwan. Doonitaanka cilmiga iyo waxgarashadu waxay ku beeran tahay dabeecadda qofka. Waa sidii uu weydiiyey aabbihii ambiyada Ibraahim calayhi salaam.
عليه السلام: رب أرني كيف تحيي الموتى.
Waxay su'aashu ku bilaabantay iyadoo Qur-aanka loo isticmaalayo si si fiican loo fahmo wixii Ilaahay abuuray iyo bini'aadan kasta. Taasna waxaa tusaale u ah caqliga muslimka, taasoo tusaale ay u ahayd waxraadinta soo saarka iyo ficilada wanaagsan. Waxay soo saartay majallada caafimaadka nafta 2005tii baadhitaan qaatay 2 sano oo ay ka qayb galeen 1000 qof. Waxay sheegtay in kuwa heerkooda doonitaanka ee waxbarasho iyo su'aalba uu aad u sarreeyo ay ku xidhan tahay heerkooda xanuun inuu ku dhaco sida dhiigkarka iyo macaanka oo aad u hooseeya.
والسكري وغيرها. خلص الباحثون في دراسة
Waxay sheegeen baadhayaal kale, taasoo ay soo saartay majallada cilmunafsiga mujtamaca, in ilmaha doonitaanka iyo su'aasha badan uu helo dhibco aad u badan imtixaanka laga qaado. Waxay caddaysay daraasaad kale oo lagu sameeyey 1795 carruura oo ay da'doodu tahay ilaa 3 jir in carruurta su'aasha badan 11 jir marka ay gaadhaan ay noqdaan kuwo akhris badan oo fikir badan, xitaa inay ka sarreeyaan ilaa 12 dhibcood imtixaanka laga qaado kuwa kale. Taasina waa farqi aad u weyn marka loo eego dhinaca mujtamaca. Waxaa la ogaaday in ciyaalka su'aasha badan ee waxbarashada jecel ay uga fiican yihiin dhinaca mujtamaca, dhinaca naftana ay yihiin kuwa ugu farxadda badan.
أنجح اجتماعيا، وكذلك من الناحية النفسية هم أكثر سعادة. وفي دراسة
Waxaa baadhis kale oo ay samaysay ururka Gallup ee caalamiga ahi oo ay ku samaysay 130,000 oo qof oo ka kala socda 130 dowladood, taasoo u dhiganta 95% caalamka. Waxaa la ogaaday in ka ugu muhiimsan ee farxaddooda u sabab ahi uu yahay inay shalay wax cusub oo ayna garanayn ay barteen. Waxay caddaynaysaa baadhitaanka cusub in carruurtu inta aanay waxbarashada bilaabin su'aalahooda marka la isku celceliyo ay weydiiyaan maalintii 100 su'aalood, laakiin markuu kale dugsiga hoose iyo ka dhexe xisaabaadkii hoos ayay u soo degtaa. Marka meel la soo gaadho waxaa joogsata doonitaankiisii su'aaleed iyo inuu wax raadiyo oo uu baadho, xitaa waxay istaagtaa doonitaankiisii nololeed gebi ahaanba.
بل يتوقف حماسنا للحياة بشكل عام. ما الذي يحدث في المدرسة؟
Maxaa ku dhaca dugsiyada? Waxbarashada dhaqanku waxay carruurteenna baraysaa inay su'aasha ka jawaabaan oo aynay wax weydiin badanka. Jawaabaha la doonayo inay tahay wax adag oo aan laga jawaabi karin. Xitaa marmar waxaa lagu ciqaabaa su'aashiisa badan awgii. Sidaana waxbarashada mujtamaceennu waxay ku socotaa waddo toosan oo dib u socod ah, sababtoo ah wuxuu halkiisii dambe kaga tegayaa dhibaato awooddiina si aan wax nolosha ugu ogaano.
في قدرتنا على استكشاف الحياة. ملايين الشباب.
Malaayiin dhallinyaro oo habla iyo inama iskugu jira oo dalalkeenna Carabta iyo Islaamkaba ah ayaa qalinjabiyey dugsiyadeenna iyo jaamacadaheenna sannad kasta, laakiin weli maynu awoodin inaynu toosno oo aynu raacno waddadii xadaarooyinka. Markii la joojiyey su'aalihii oo maskaxdii la adkeeyey, waxay noqotay warbixinta ugu badan ee la qoro. Su'aashu waa bidco, intii kalena way imanaysaa.
بدعة وتأتي البقية، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أو
Amaba waxba ha weydiinina hadday idin caddaanayso inay xumaanayso. Sidaasna waxay ku xidhan tahay xadaaradda qofka muslimka ah.
Wuxuuna u dhaadhacayaa ilaa xagga dambe ee rakaabka. Meey ina Faaruuqi, Ilaahay ha ka raali noqde, kaasoo ka dhigay su'aasha badan qiyaas lagu doorto qofka la talinaya. Waxaana u dhowaa asxaabigii weynaa ee Cabdulaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay ha ka raali noqde, wuxuuna ka odhan jiray markuu doorto cid aan isaga ahayn: Ma jirto waddo lagu soo celin karo caqligan kaasoo dhisaya xadaaradda ilaa loo soo celiyey furihiisii koowaad oo ahaa su'aasha.
من دون الأداة الرئيسية لأمة اقرأ، ألا وهي السؤال.
Waxa ugu horeeya ee ay waxbarasho kasta ay tahay doonitaanka iyo jacaylka waxbarasho. Mana jiro wax ka furfuraya qofka inuu ka hortago dhibaatada iyo caqabadaha oo uu aamino baadhitaanka iyo raadinta, iyo inuu wixii isku taxluujiyo oo uu gaadho adduun ka fiican kii hore ee uu ku noolaa. Su'aasha oo la joojiyaa waxa ay la mid tahay maskaxda qofka oo laga joojiyo shaqadii.
السؤال هو قمع لعقل الإنسان وقتل لروحه.